Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka oo aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa subax Arbaca, taariikhdan ay ku beegan tahay 1da bisha 9aad Sebteembar 2021. Qodobada iminkadana aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow u sharaxday siyaasi caan ah. Haddaba waa kuma siyaasigaasi? Waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Maxaa qabsaday xaruntii muranka badan dhalisay ee Muqdisho laga furay? Sidoo kale muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan xog idinka daahsoon. Ra-iisul Wasaare Rooble oo faahfaahiyey habraaca lagu murmay ee doorashada. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka ayaan idiin faahfaahin doonaa. AMISOM oo ka shaqeynaysa inay Soomaaliya sii joogto ilaa 2027-ka, saddex hindise oo ay diideen ayaan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo daawan doontaan saraakiil hordhac u ah ciidanka Puntland oo lagu soo dhaweeyey furimaha dagaalka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin qaadaa dhigi doonaa. Qodobadan oo faahfaahsan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ay ugu bogtaan. Daawashadaada wacan, waad ku mahadsantahay. Aynu ku bilaawno. Siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shaaciyay inuu u taagan yahay kursiga aqalka sare ee uu xilligan ku fadhiyo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyada oo la filayo in madaxweyne Guudlaawe uu dhowaan soo saaro liiska murashaxiinta. Cabdulaahi oo lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ayaa ka dalbaday xildhibaanada maamulka Hirshabelle inay u codeeyaan ugana shaqeyn doono kursigaas, islamarkaana uusan adeegsan doonin dano gaar ah sida uu sheegay. Musharaxnimada Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa imaaneysa xilli uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle iska diiday inuu ka reebo liiska musharaxiinta aqalka sare Muuse Suudi, taasi oo ay ku cadaadinaysa Villa Soomaaliya, sida ay janalka xulashada wararka u sheegeen ilo xog ogaal ah. Sida la sheegayo, qorshaha Villa Soomaaliya ee kursigaasi ayaa hadda ah in loolan adag lala galo Muuse Suudi, maadaama ay ku guuldareysatay in Guudlaawe uu ka reebo liiska, waxayna soo sharaxday oo ay gadaal ka riixaysaa Cabdulaahi Sheekh Xasan. Sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, halkaasi oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo doorashada aqalka sare. Muuse Suudi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey Jowhar, waxaana ka qayb qaatay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, wasiiro, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka degmada, qeybaha bulshada. Maxaa qabsaday xaruntii muranka badan dhalisay ee Muqdisho laga furay? Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan albaabada isugu dhufatay xarun dadka jirkooda lagu qurxiyo oo dhowaan laga furay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo dood badan ka dhalisay baraha bulshada. Ciidamo ka socda booliiska ayaa xoog ku galay xaruntaas oo ku taalay agagaarka isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho, waxayna amar ku bixiyeen in xarunta la xiro. Xiritaanka xarunta ayaa timid kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal muujinaya shaqada xarunta ay qabato oo ah qaliimo dadka jirkooda wax looga bedelayo, sida dumarka faruuryaha loo weyneynayo iyo qeybaha kale ee jirka. Xaruntan la xiray ayaa lagu eedeeyey inay magaalada kusoo kordhisay waxyaabo ka baxsan diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalida, islamarkaana halis ku ah caafimaadka, iyadoo la sheegay in kiimikada dadka lagu durayo ay dhibaato ku tahay bini'aadamka. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in dumarka Soomaaliyeed lagu sameeyo qaliino aysan ogeyn natiijadooda waxay noqon karto. Laamaha amniga ayaa lagu wargeliyey inay gacanta kusoo dhigaan milkiilaha xarunta, islamarkaasna la horkeeno cadaaladda, inkastoo aan weli la ogeyn in la xiray milkiilaha xarunta oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida, qabsaday muuqaalada gabdho ku faanaya in faruuryaha loo weyneeyey iyo qeybaha dambe, taasoo ay sharci ahaanteeda dood ka dhex dhalisay baraha bulshada. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa faahfaahiyey habraaca lagu murmay ee doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreysay wuxuu si toos ah uga hadlay habraaca muran ka dhaliyey ee doorashooyinka aqalka hoose. Rooble oo la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka ayaa hoosta ka xariiqay in habraaca uu yahay.
Mid beelaha looga dedejinayo inay soo xushaan kuraasta matalaysa. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo weli aan la shaacin wadaxaajoodyadii xasaasiga ah ee Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Golaha Wadatashiga Qaranka ka yeesheen khilaafka habraaca doorashooyinka. Sida laga soo xigtay Roble, bulshada rayidka waa in ay door wanaagsan ka qaadataa hanaanka soo xulista mudanayaasha. Qoondada haweenka ee 30% ayuu ku tilmaamay mid lama taabtaan ah. Bulshada rayidka waxay noqon kartaa xubin ka tirsan culimada, haweenka iyo bahda ciyaaraha, ayuu ku sheegay kulanka oo ka dhacay xafiiska wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Roble ayaa si cad u sheegay in xafiiskiisa uu si gaar ah isha ugu hayo dhammaan hoteelada ay degan yihiin xubnaha guddiyada doorashooyinka, isagoo uga digay inay dhinac u janjeeraan. AMISOM ayaa ka shaqeynaysa inay Soomaaliya sii joogto ilaa 2027-ka. Ururka Midowga Afrika ayaa doonaya inay marka ay dhammaato sharciyada AMISOM ee haatan lagu kordhiyo 5 sannadood oo kale si ay Soomaaliya u joogaan ilaa 2027-ka, sida uu wargeyska The East African ka soo xigtay ilo umuurtan war u haya. Midowga Afrika, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dalalka ugu muhiimsan kuwa bixiya qaaraanka AMISOM ayaa isku raacay ajenda ku saabsan dib u qaabeynta ciidamada ammaanka sugaya ee AMISOM. Wararku waxay intaasi raacinayaan in khubarada ammaanka ee Midowga Afrika ay haatan wadaan qiimeynta waxyaabo ay ka mid yihiin lafagurka halista, waxyaabaha uu howlgalka u baahan yahay rayid iyo ciidanba, xoojinta iyo maalgelinta baahiyaha ciidankan. Dib u eegista qaab dhismeedka shaqo ee AMISOM ayaa ka koobnayd ilaa afar hindise oo ay keentay Qaramada Midoobay, waxaana jirtay in la sameeyo ciidan isku barxan oo ka kooban Qaramada Midoobay iyo Afrika, balse waxaa diiday Midowga Afrika. Sida xogta lagu helayo, waxa ay Midowga Afrika hindisahaasi ku ciladeeyeen inuu sii fogeynayo silsiladda maalgelineed iyo midda taageero ee la siiyo howlgalka, taasoo ka dhigan in mar kasta ay wax ka eegayaan dhanka danahooda. Hindisayaasha kale waxaa ka mid ahayd mid dhigayay in ciidamo ka socda Bariga Afrika oo qura oo la yiraahdo Eastern Africa Standby Forces la keeno Soomaaliya, halka uu midka kale ahaa inay AMISOM ka baxdo Soomaaliya. Waxaa la fahamsan yahay inaanu howlgalkani miro dhali doonin haddii uu sidan kusii socdo, maadaama aysan jirin siyaasad laxajeclo iyo waxgaradnimo ka muuqata oo ay siyaasiyiinta Soomaalidu wadaan marka laga reebo riwaayado shacabka loo dhigayo, taasoo keentay dalalka yimid oo markii ay arkeen in la wada daneysanayo iyaguna dhankooda ka darsaday. Saraakiil hordhac u ah ciidanka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay furimaha dagaalka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay sheegtay xukuumadda Galmudug. Sida lagu daabacay telefishinka Galmudug, saraakiishani oo hordhac u ah ciidanka Puntland ee ka qaybgeli doona dagaalka koonfurta Mudug ayaa waxaa deegaankaasi kusoo dhaweeyay Senator Cabdi Qeybdiid iyo mas'uuliyiin kale. Saraakiil hordhac u ah ciidamada maamulkan walaalaha nahay ee Puntland oo gaaray jiidda hore ee Shabeelow, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen Senator Cabdi Qeybdiid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Mudug, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Galmudug. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay ku biirayaan dagaalka koonfurta Mudug, kaasoo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkiina codoon waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.